Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dumarka haddii aad guursataan kadibna aad furtaan, ciddada wixii la dhihi jiray. Intaynan marka aayadda aynaan tafsiirinin cadadbaxa dumarka, waa inaynu faahfaahinno. Dumarka labaanu kala qaadaynaa: in laga dhintay iyo in la furay. Haddii laga dhintay, laba mid un weeyi: inay uur leedahay iyo inaan uur lahayn. Hadday uur leedahay, waa intay ka umulayso. Haddayna uur lahaynna, waa 4 bilood iyo 10 habeen. Suuratu muxuu ahaayey Baqaraan ku soo marnay. Haweenayda haddii la furayna waa laba mid un. Haweenayda haddii in lala aqalgalay, inaan lala aqalgelin, aan lala aqalgelin baa horrayse eh, wax cidda a male. Aayaddan aynu dul taaganahayna weeyi, wax cidda a male. Haddii lala aqalgalayna, laba mid weeyi: dumarka dhiiga inay tahay iyo inayna ahayn. Kuwa dhiiga hadday tahay, waa haddii ay uur leedahay iyo inaan uur lahayn. Hadday uur leedahay, waa intay ka umurayso. Haddii kalena waa saddex qur'i, saddex daahir weeyi. Duhriga lagu furay baa looga bilaabay iyo laba duhri oo kale. Haye, haddii dumarka dhiiga ayna ahayn, ama yaraan ha noqoto inuu dhiigin, haweeney yar ila waa la guursan karaaye, ama haweeney weyn oo markaa ka baxday dhiiggii iyo dhalmadii ka baxday ha noqoto, ama haweeney Ilaahay subxaana wa tacaala uuna riximkeeda dhiig ku abuuran ha noqoto, ilan way dhici kartaaye, waa 3 bilood. Suuratu Talaaq ayaynu ku gaari doonaa insha Allah. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allihii Nebiga rumeeyow, idaa goorta nakaxtum aad guursanaysaan almu'minaati, dumarka mu'minaadka ah, uma intaa ka bacdina tallaqtumuuhunna aad furaysaan. Bimacnaa markaad guursataan dumarka kadibna aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan taaban ka hor, famaa lakum, idinkuma sugnaanin, calayhinna dushooda, min ciddatin, wax cidda ah, wax cadadbaxa dushooda kuma lihidin, cadadbaxaasoo tactadduunahaa aad tirinaysaan, tactadduuna aad tirinaysaan haa cadadbaxa. Famaticuuhunna, dumarkii anbabixiya, wasarrixuuhunna, sii daaya, saraaxan, sii dayn, jamiilan oo quruxsan. Ayib, ambabixintu waa bimacnaa haweenayda kolba meeshay u socotay reerkooda in la gaadhsiiyo. Saraax talaaqu laba u qaybsamaa marka laga fiiriyo alfaadiisa: midna waa sariix, midna waa maxay? Midna waa kinaayo. Alfaadda fiqigeena Shaaficiga sariixa ku ah waa maxay? Tallaqtuka iyo saraxtuka, waan ku furay iyo waan ku sii daayey ayaa ka mida. Marka kinaayaduna wixii intaa ka soo hadhay ee markaa macaniye ah ayay ku dhici. Hada billahi towfiiq, sala Allahu cala nabiyi sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.